Xalku maanta yahay. Jamaahiiraba xarunteeni Sol dhexda xidhatayo SSC-yo xoruu xalku maanta yahay. Caqli xumo darteed arxuus jifaad fadul u xagxagatay xalka iyo waqtigu maanta kugu xumaa. Caqli xumo darteed arxuus jifaad fadul u xagxagatay xalka iyo waqtigu maanta kugu xumaa. Daraawiisha iyo geesi xininya badan nafta uma xishe way xaraga dagaalamayaan xaqii.
Marka taan ka gudbay, ciidanka waa ciidankii guudadii 15aad Galalabo, maxaa Ciise Maxamuud iyo Bahdubays. Haddana waxay u socdaan jiidda hore oo ciidamada ISIS joogaan. Waxaa weeye ilaa ciidankiisa waxaan ka guulaysanaan u rajaynaynaa guul inay ku guulaystaan.
Wuxuuna u socdaa haddeer meesha ay joogto jamaahiirtu ama ciidanka SSC, waxayna u socdaan walaalahood oo laga gardaran yahay oo xaqdarro lagu soo weeraray inay u heeliyaaniin. Insha Allah waana guulaysaan, waana ka saaraynaa nimanka meesha.
Naf iyo maal iyo moodna annaguna waa idin garab taagannahay, bulshada reer SSC. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi, Muuse Shaani, ciyaalka shaaniga ah soo kaxaysay oo meesha keentay. Waxaan leeyahay, Muuse, ciyaalkaaga ka kaxayso. Haddii aadan ka kaxaysanayno, beesha dhexe waxaan leeyahay ka kaxaysta wiilashiinna meesha idinka jooga oo yaryarka ah. Dadkaani waa dad 15 sane la haystay, xoog lagu haystay, maantay ka gelgisheen, la soo laayoo la xasuuqay. Xasuuqoodana daawan mayno.